Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta, xiliyadan oo kalena aada uga barateen inaad ka daawataan kanaalkeenna. Xamaas maanta waxa ay tagtay magaalada Qaahira, waddankaasi Masar. Halkaasi waxaa la rajeynayaa inay ka bilowdaan kulamo aan toos ahayn oo dhex mari doona kooxaha Falastiiniyiinta ee wax iska caabinta ah qaybahooda kala duwan iyo wafdi ka socda dhinacaasi Israa'iil, iyadoo oo gogasha ay dhigtay waddankaasi Masar, islamarkaana laga arrinsanayo sidii loo meelmarin lahaa 20kii qodob ee Madaxweyne Trump uu soo gudbiyey, islamarkaana dhinaca Xamaasna ay aqbashay. Haddaba Xamaas waxaa la leeyahay dhowr shardi oo hor leh ayay soo bandhigtay. Shardiyadaasi maxay yihiin? Maxayse ka hadlayaan? Kubadda ma dib ayaa loo celiyey oo mar kale meeshii ay joogtay inta uusan 20kaasi qodob soo bixin ka hor amiyey dib ugu laabanaysaa, mase waxyaabo kalenta ayaa jira? Caadiyan waxaa jirtaa in 20ka qodob ee uu soo gudbiyey Madaxweyne Trump qaar ka mid ay fasiraad dheeraada u baahnaayeen, waana midda keentay in wadahadallada dheeraadka loo baahdo, iyadoo qodobada ay Xamaas soo gudbisay naftigooda qaar ka mida ay u baahnaayeen fasiraad dheeraada. Haddaba waxaa la leeyahay wafdi ka socda Xamaas ayaa maanta waxa uu kulan hordhaca la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan mukhaabaraadka waddankaasi Masar. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah oo ay Xamaas soo bandhigayso in loo baahan yahay in la helo damaanad. Haddii aan damaanad dhinaca Israa'iil la helin oo aysan damaanadaasi bixinin Maraykanka iyo Masaarida tusaale ahaan, Xamaas waxay aaminsan tahay in marka maxaabiista faraheeda laga bixiyo, islamarkaana Madaxweyne Trump uu qaato shahaadadan ama biladan loo yaqaano ee Nobel Peace Prizeka, ay suuragal tahay in mar kalento duulaankii magaalada Gaza lagu hayay uu dib usoo laaban karo, iyadoo aysan jirin cid damaanad qaadaysa in Israa'iiliyiinta ay mar kale dagaalka aysan dib u bilaabin. Haddaba waxay leeyihiin si loo fuliyo dhammaan heshiiskani ee qaybaha uu ka kooban yahay, oo in badan oo ka mid ah ayba Xamaas diyaar u ahayd inay gudbiso ama ay ka tanaasusho dhowr bilood ka hor, laakiin hadda ku adkaysashadeedii ay ku adkaysatay mowqifkeeda uu u keenay in meesheedii loogu imaado qodobada qaar, halka kuwo kalentana gorgortan iyo wadahadallo laga gelayo. Waxay leedahay waxaasoo dhan waxaan u baahannahay damaanad buuxda. Haddaan damaanad la helinna, kulankani wax micnaa uu sameynaya haba yaraatee ma jirto. Inta aysan bilaabanin wadahadallada aan tooska ahayn ee u dhexeeya kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin iyo Israa'iil, maanta xilliga galabta ahayd, waa maanta oo Isniina, magaalada Sharmasheekh ee waddankaasi Masar waxaa ka dhacay kulan dhexmaray Masaarida dhinacooda mukhaabaraadka iyo sidoo kaleento wafdi ka socda dhinacaasi Xamaas, iyadoo rajeynaya Sharmasheekh inay isugu imaan doonaan Israa'iiliyiinta iyo Xamaasiyiinta. Mas-uul hadla reer Falastiin oo dhaqdhaqaaqa Xamaasna qayb ka ama waxa uu leeyahay waxaan rabnaa maxaabiistana loo soo daynayo in ay ku jiraan lix mas-uul oo waaweyn oo loo yaqaano lixda waaweynka ah, oo mar walbana wax iska caabinta ay ku adkaysanayaan, oo ay leeyihiin lixdaasi qof haddii aysan ku jirin maxaabiista lasii daynayo, oo la rajeynaya ilaa ay noqdaan ilaa 2500 oo qof oo reer Falastiina, oo xabsiyo qaar ay ku xukuman yihiin xabsi daayin, qaarna ay ku xukuman yihiin xabsiyad xukuno dil ah iyo waxyaabahaas oo kaleento. Waxay leeyihiin waxaan u baahannahay lix qof oo kamid ah in dadkaasi lasii daayo. Dadkii in la sii daayo lama huraanka waxaa kamid ah, ayay leedahay, ninka la yidhaahdo Marwan Barquuthi. Marwan waxa uu ka tirsan yahay, markii la fiiriyo, xisbiga Fatax ee Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha waddankaasi Falastiin, uu ka tirsan yahay, laakiin dhanka kalento waa nin qowmi ah, waa nin dadka kicin kara, waa nin hadal yaqaana. Xataa maalin dhaweyta waxaa lasoo duubay asaga oo ay dhibaato badan ka muuqato, oo ay wejigiisa iyo muuqaalkiisaba ay aada isu bedeleen, nafaqa xumo tiro badan ay ka muuqataa, islamarkaana halkaasi uu ku booqday oo si jeejeesa uu ula hadlayay ninka lagu magacaabo Bin Khafiir oo ah wasiirka amniga gudaha Israa'iiliyiinta. Sidaa daraaddeed Xamaas waxay leedahay nambarka koobaad ee aan laga gorgortamaynin ee ay tahay in la soo daayo waa ninka lagu magacaabo Marwan Barquuthi. Waxaa kalentoo jira asagana nin lagu magacaabo Axmed Sacdaad oo asagana ah xisbiga ama jabhadda la yihahda Shacbiga ka tirsan, asagana waa in lasoo daaya ayay leedahay. Magacyada kale intay sheegta waxaa kamid ah Cabdalla Barquuthi oo Xamaas ka tirsan iyo nin la yihahdo Cabaas Sayid. Dhammaan xubnahaasi waxaa khasaba, ayay leedahay Xamaasiyiintu, in la sii daayo, haddii kale inta arrinta gawiy gish ma leh.
2500 ee qof ee maxaabiista ah ee Falastiiniyiinta ee heshiiska uu dhigaya in lasii daynayo waa in lixdaa nin ee waaweyn ay ku jiraan. Waxyaabahaadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah in lixdani, marka laga reebo Cabdalla Barquuthi, shanta kale inta aysan ka tirsanayn haba yaraatee ururka Xamaas. Laakiin dhanka kalenta Xamaasiyiinta ay rabaan in ay helaan kalsoonida dadka Falastiiniyiinta, islamarkaana ay u muujiyaan in 2 sano oo dagaala kadib, oo maalinimada berita uu ku egyahay maalinta labada sanaa, 7-da bishii Oktoobar 2023-dii ay bilaabatay, maantana ay 2 sano buuxsamayso, berrina ay bilaabanayso sanadkii saddexaad. Waxay rabaan dadka Falastiiniyiinta inay u muujiyaan 2 sano oo dagaala kadib in mas-uuliyiin waaweyn iyo xubno waaweyn oo ka tirsan kooxaha wax iska caabinta iyo dadka calaamadda u ah ee jiritaanka dadka Falastiiniyiinta iyo halgankooda in la soo daayay. Dhanka kalenta Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in loo baahan yahay in mucaawanada la gelinayo ee magaalada Gaza maalintii inay noqoto ugu yaraan 400 oo gaari, waa maalin walba, si baahida halkaasi ka jirta loola dagaalo, islamarkaana dadka ay u helaan cunno ku filan. Sidoo kaleenta waxa ay Xamaas dalbanaysaa oo ay u sheegtay mukhaabaraadka waddankaasi Masaarida in loo baahan yahay in isu socodka dadka ee koonfurta iyo waqooyiga marinka Gaza uu noqdo mid caadi ah oo aada loo fududeeyo. Waxyaabaha kaleenta ay dalbanaysa waxaa kamid a oo shuruudaheeda kamid a in taangiyada ay ka baxaan magaalada Gaza si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa, gaar ahaan goobaha ay dagaalada sida aadka ay uga socdaan, islamarkaana loo fududeeyo in kooxaha wax iska caabinta dhexdooda ay wada xiriiri karaan si macluumaadka la isu dhaafsado, dadka la haysta ee Israa'iiliyiinta kuwa nool iyo kuwa dhintayna macluumaadkooda la isugu geegeeyo. Waa in loo ogolaadaa dadka inay socon karaan, islamarkaana taangiyada ay Israa'iiliyiinta leeyihiin ee gudaha magaalada Gaza ku sugan waa inay ka baxaan. Haddii kale waxay leeyihiin isuma socon karno, sababta taangiyadii ayaa nagu kala dhex jira, macluumaadkana ma kala qaadan karno. Marka si aan macluumaadka u kala qaadano, waxay leeyihiin waa inay taangiyada boosaska banneeyaan. Wafdiga Xamaas ee maanta kulanka la yeeshay hordhaca mukhaabaraadka Masaarida waxaa kaleento ay mar kale ku adkaysanayaan in loo baahan yahay damaanad buuxda oo Masaarida ha bixiyaano ama Maraykanka ha bixiyaano ama Qadariyaanka ha bixiyaano, in loo baahan yahay damaanad buuxa oo Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin annaga maba aamini karno. Wafdiga oo hadda jooga magaalada Sharmasheekh ee waddankaasi Masar, waxaa la leeyahay dhanka kalenta waxaa jira wafdi Israa'iiliyiin oo asagana magaaladaasi soo gaaray, islamarkaana rabo in uu ka hadlo sidii dagaalka magaalada Gaza loo soo gebagabayn lahaa. Wafdigaani waxaa madax u ah oo qaybsanaha arrimaha dadka la haysta ee Israa'iil, ninka la yihahda Gaal Herish, kaasi oo mas-uuliyiin kalento oo darajadooda ay aada u sarreeyaan oo ka tirsan mukhaabaraadka Musaadka iyo mukhaabaraadka gudaha ee Shaabaaga la yidhaahdo labadoodaba ay ka tirsan yihiin, ayaa iyagana magaalada Sharmasheekh soo gaaray. Maalinimada berita ayaana la filayaa ilaa caawa in ay wadahadallada ay la leeyihiin Masaarida inay bilowdaan. Xamaas wafdigeeda waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Khaliil Alxay oo mar dhow un ka badbaaday iskuday ay isku dayeysay Israa'iiliyiinta inay ku dilaan magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi Qatar, halkaasi oo duulaan uu ka dhacay, inkastoo Israa'iiliyiinta markii dambe ay ka bixiyeen cudurdaar oo si toosa ay ula hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi ee Qatar, ayna u sheegeen inay aada uga xun yihiin wixii ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi Qatar iyo duulaankii Israa'iiliyiinta ay sameeyeen. Waxaa kaleento ay damaanad qaad ka bixiyeen inuusan duulaankaasi mar kale soo laaban doonin. Netanyahu ayaa khadka taleefonka kula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar, islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Maxamed bin Cabdiraxmaan Atamiim ninka la yidhaahdo ayuu la xiriiray. Sidoo kale intana markii uu taleefonkaasi dhacayo oo xiriirka uu dhacayo, waxaa goobta goobjoog ka ahaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, kaasoo ku khasbay ayaa laleeyahay, cadaadisna ku saaray Israa'iiliyiinta inaysan mar dambe weerarin waddankaasi Qatar, islamarkaana ay cudurdaar ka bixeen weerarkaasi. Wixii markaasi ka dambeeyey, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka wuxuu soo saaray wareegto kale oo uu leeyahay weerar walba oo lagu qaado waddankaasi Qatar waxa uu noqon doonaa weerar lagu qaado waddankaasi Maraykanka, oo amniga labada wadan ee Qatar iyo Maraykanka hadda wixii ka dambeeya waa isku xiran yihiin ayuu leeyahay. Marka wafdigani waxaa hogaaminaya ninka la yihahda Khaliil Alxayi, waxayna u eg tahay in laga wada hadli doono asaasiyaadka sidii xabadda loo joojin lahaa, ciidamada Israa'iiliyiintana ay uga bixi lahaayeen halkaasi, sidoo kalentana laisu dhaafsan lahaa maxaabiista. Sida cad, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay wax walba waxay u socdaan si deg dega, waxa uuna aad Uga yididiilo u muujinaya in ay suuragal tahay in mar dhow xabadda ay istaagi karto, islamarkaana la meel marin doono qodobadii 20-ka ahaa ee uu soo bandhigay madaxweynaha. Waxa uu sheegay oo qodobadiisa ka mid ahaa in xabadda ay istaagto, 72 saacadood gudahoodna maxaabiista la isku dhaafsado, inkasta oo habka la isu dhaafsanayo iyo sida looga wada shaqaynayo iyo waxyaabahaasoo dhan wadahadal iyo gorgortan ay gelayso, 72 saacadoodna ay dhaafi karto. Waxaa intaasi dheer in si tartiib tartiiba ciidamada Israa'iiliyiinta ay uga baxaan magaalada Gaza. Qodobada madaxweyne Trump uu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa in hubka Xamaas meesha laga saaro, laakiin jawaab celintii ay Xamaas samaysay kuma aysan xusin mana aysan sheegin macluumaad ku saabsan inay hubkeeda dhigayso, laakiin waxay sheegtay in ay diyaar u tahay wax walba oo magaalada Gaza ku saabsan iyo mustaqbalkeeda inay doodgeliso, marka laga reebo inay hubkeeda dhigayso. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadaasi iyo shuruudaha ee Xamaas hadda soo bandhigatay iyo Masaarida oo la rabay inay shuruudahaasi gaarsiiyaan Israa'iiliyiinta si wadahadallada ay u bilowdaan. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.